Beeralayda Garissa ayaa dib beeraha ugu soo laabtay kadib markii in ka badan 2 bilood oo shaqo joojin ay sameeyeen. Xilli roobeedka ayaa ah waqtiga ugu wanaagsan ee beeraha la tacbada, laakiin xilli roobeedka ayaa cabsi weyn ku dhaliya beeralayda Garissa. Roobka waa nimco Alle, laakiin cabsida beeralayda ayaa ah webiga oo biyo keeno iyo fatahaada ka dhasho roobabka, taasoo sababtay in khudaarta uu daadadka ka xaaqo.
Xagaagaan abuuranaa, jiilaalka waqtigeeda roob lasoo galana waabaan ka baxnaaba, waayo waan cabsanaynaa. Marka waqtiga aad wax ka heli waqti aad sii baxaysa, goormaad meel ka gaaraysa? Roobka ma ahan, waa biyaha fata'a ah oo lasoo sii daynay. Roobka korka imaadka ah waxba kaama goynay, waxun buu kuu gala. Dhibka imaanaya waa biyaha webigana lagu soo sii daynay.
Webiga Tana River ayaa magaalada Garissa ku tiirsan tahay dhinac walba, laakiin mar walba oo la gaaro labada xilli roobeedka waddankan Kenya wuxuu khasaarte aad u weyn u geystaa beeralayda. Waxayna ku qasabtay inay shaqo joojin sameeyaan xilliga roobka. Nasiib wanaag, roobkii sanadkii aan soo dhaafnay ayaa wax fatahaad imaanin. Cabsi awgeed beeralayda kamay faa'iidaysanin, waxayna ku qasabtay haatan inay shaqo kow dhahaan si ay tacabkooda u goostaan roobka soo socda hortiis.
Noo tabcan yihiin bayna soo galeen. Sidii biyaha u soo galeenna tacab ma naan tabcinba. Biyihii kalean ka cabsanaynaa sidii berigii hore oo kale. Inay haddana tii oo taagan inay soo galaan. Weli hadda taragto beerahan ka dhexinta hadda ugu horreysaba. Wax tacab waan tabcanay ma leh, haba yaraatee maba jiraan.
KenGen oo ah shirkadda korontada ee Kenya inta badan ayaa soo dayso biyo xad dhaaf ku ah ee kaydka, taasoo qayb weyn ka qaadata daadadka, walbahaar iyo khasaare weynna ku haysa beeralayda.
Way aad uga xawanaynaa biyaha beeraha soo galo oo falaadhka dowladda ay nagu soo sii dayso dhaamamka oo beeraha naga qarribo. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay biyaha meel kale noogu wareejiyaan. Biyahan waan ka tabcan laanay, xilliga xagaaga ayaan tabcan jirnay beeraha, haddana jiilaalka ayaa soo gelaya oo kuleylihii. Marka wixii waa isdhex galay, annagana qudaar la'aan qariibu sanad waxba maana tabcanin. Waayihii hore way yara kala dambeyn jireen biyaha, 4, 5 sano kadib bayna soo geli jireen, laakiin sanadkan laba jeer ay iskaga daba imaadeen biyihii.
Inta badan beeralayda waxaa u nabadgala geedaha weyn sida cambada, liinta iyo marka qaar mooska. Daadka ayaa la tagaa khudaarta sida basasha, yaanyada iyo qaraha. Cabashooyinka beeralayda Garissa ayaa weli dheg jalaq loo siinin, xalkana waxay u arkeen inay shaqo joojin sameeyaan xilliyaha roobka, taasoo cunaqabateyn ku ah hab nololeedka beeralayda. Saalax Maxamed, RTN, Garissa.